Maanta maalin weyn ay tahay oo warka gaabnaanta aanay ku fiicnayn. Salaanta iyo sidii horeyba aad loogu tiriyey ayaan la qabaa. Nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa ayuu ku salaaman yahay. Waxaan rabaa, walaalayaal, maanta waa taariikh cusub oo ayadana dalkeenna maalmaha ay taariikhda cusub u qormaysa ka mida. Dalkeenna iyo dadkeenna ba maanta waxaa u samaysmay taariikh kale oo cusub oo ku korortay kuwii maanta la tiriyey ee faraha badnaa ee baryahan dambe aan soo samaynay. Waa taariikhna gudbinaysa kala qaybsanaantii ay sababtay, sabab u ahayd isticmaarkii, inoona gudbinaysa midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Astaan aan fiicnayn oo ah in horay nasiib darra inoogu dhacday oo dalkeenna la kala qaybiyey oo qaybo kala duduwan loo kala qaybiyey oo isticmaar qarniyadii hore jira uu kala qaybsaday, inay astaan noqoto oo adigana hebelaa ku gumaysan jira, anna hebelaa i gumaysan jira aan ka dhiganno abtirsiinyo iyo astaan, waxay ahayd nasiib darrooyinka waayahan dambe aad iyo aad loogu weynaay. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hambalyo u dira marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo diiday astaantaas taariikhda xun ah. Waqooyi Bari waa diiday, waxay tiri maya, waxa aan isku nahay aan naqaanaa, waxna lagu khasbay oo shalana lagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto sumad nagu sunta, nooma noqon karto. Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta. Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay saaxiibkay Aliyey toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdaraney taageera weligiiney. Waa mahadsantihiin. Keenna taag daran, kiina taag daran taageera weligiin. Keenna taag daran ma aha mid xagga xoogga iyo xagga ciidanka iyo xagga kulise, keenna xagga fikirka iyo dareenka ka liita xataa waa inaan taageerno, waay waa inaan taageerno. Maanta waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo uga diro walaalkay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo guddoonka golaha wakiilada intiisa kaleba. Sidaasoo kale dadka sharafta leh ee munaasabaddan weyn isugu yimiday oo ay ugu horeeyaan ama hormoodka ay u yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, sorry, boqorrada, suldaanada, garaadada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo culamaa'udiinka. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ciidamada amniga ee Waqooyi Bari ee suurtogeliyey nabaddan inaan ku xafladayno oo aan ku dabaaldegno suurtogeliyey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa.
Xasan Shiikhdii kulaha Laasanoodii way imanaysa. Xasan Shiikhow, Soomaali hadhow toole Somaliland iminkii dagaalkii kugu soo gaado, Dhulbaanti way kaa baxsanaysaa, wejigii iyo wejigii ku-xigaantiiba male. Aniga oramadii runtii way kuu sheegaysaa. Somaliland hadhow haddii dhulkii kaa taagto, anigii uguusii sheegaysaa, nin kuu dishay kuma digin.